Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahay markas noola falgashin. Waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena filimka lagu magacaabo Kaduva. Ciwaanada heesta dhankaasi Malayalam ee laga leey, waxaana hogaamiyey superstarka caanka ee lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran, kaasoo tiyaatarada maantadii hore la saaray. Sidoo kaleetana Vivek Oberoi wuxuu ku matalaa door xumaan ah. Waa filim Malayalam ah, waqti ahaan soconaya 2 saac 35 daqiiqo. Sidoo kaletana fariintiisa waa action iyo khiyaano. Dhinaca kaletana xitaa luqadaha Tamil, Telugu ayaa lagu daawanaya. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabay Shaji Kailas, kaasoo ku caanbaxay sagaashamaadka horaantii qarniga inuu sameeyo filimadii ay ka mid yihiin dabcan kuwa Malayalamka ay khiyaanay, actionkii madadaala leh. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimkan, hogaamiye Prithviraj Sukumaran wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Kaduva. Waa nin awood badan, sidoo kale dabcan laga dambeeya, laakiin waxay iska hor imanaya askariga maylka adag, kaasoo dabcan dhanka siyaasadda u janjeera ama garabka siiyo. Sidaa darteed filimkan waxaa loo daawanaa Kaduva oo xabsi la gelinaya, kasoo baxayo aargudasho damacsan uu ka arguto askariga awoodda badan. Iyo door kale waxaa jira dabcan actor kale laadar matalaya. Sidaa darteed filimkan wuxuu ka hadlaa awoodda, sharciga iyo soo kale dhanka siyaasadda ayuu ka hadlaa si kooban. Waxaa aada loo amaanay filimkan halka saac hore, dabcan indhaha lagama qaadi kara xifaaltanka dhex maraya Vivek Oberoi iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran. Sidoo kale markii la eego filimkan qeybaha dambe, xoogaa wuxuu leeyahay hoos u dhac, waxaana wanaagsan halka saaci barka dambe in xoogaa la yara laga dhigo 1 saac iyo 10 daqiiqo, ama sida guud filimkan laga dhigo 2 saac iyo 10 daqiiqo ilaa ugu badnaa 2 saac 20 daqiiqo. Laakiin hadda wuxuu soconaa 2 saac 35 daqiiqo. Qeybaha dambena filimkan holac ma ahan. Si kastabay ahaata, filimka Kaduva u daabo hogaaminta uu qaatay Prithviraj Sukumaran oo markaan sameynaya action aan caadi ahayn, dialogue ama hadallo culus adeegsanayo. Sidoo kale dabcan qof kasta uu ka doon xarakaadka uu sameynayo. Vivek Oberoi asigana mar kale kusoo laabtay Malayalamka. Waxaa la xasuustaa filimkii Lucifer kaalintuu ka qaato laadar ka ahay oo dabcan Mohanlal hogaamiye ka, halka dabcan Prithviraj Sukumaran filimkaas uu director ka ahay. Saa darteed marka wuu soo laabtay Vivek, wuxuuna qaatay mar kale door kale oo cajaa'ib badan. Waa qofka labaad ku xiga dabcan superstarka caanka Prithviraj Sukumaran markay noqoto saameynta filimkan. Saa darteed marka waa filim xifaaltan, siyaasadda, awoodda iyo sidoo kale ka hadlaya arrimaha dabcan bini aadam ku xindaaban. Waa marka mashruuc kale oo la imaada actorka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Ugu dambeyntii filimkan maxaa la siiyey? 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Sababta waxay tahay dabcan waqtigiisa dheer, 2 saac 35 daqiiqo, iyo qeybaha dambe oo dayacaad ka muuqata ayaa keentay in saddex xidig la siiyey meelaha qaar. Saa darteed markaan waa filim wanaagsan, laakiin waxaa le awoodda Prithviraj Sukumaran ayuu ku gadmi doonaa. Markaan fiirno sidee ayuu ku furmay dhankaasi markii la joogo Malayalamka, wuxuu ku furmay subaxdii hore 25%, galbihii wuxuu gaaray 30%, fiidkiina wuxuu gaaray 40%, habeenkiina wuxuu gaaray 45%. Tani waxay ka dhigantahay sare u kac wanaagsan filimkan uu sameynayo, in maalinkiisa koowaad 2 karoor bar ilaa 3 karoor bar uu soo xareyn doono dhammaan luqadaha kala duwan. Saa darteed marka Kaduva amaan wanaagsan ayuu helaa. Haddii dabcan Khamiista uusan u gadmo, waxaa la rajeynaya Jimco, Sabti, Axad ganacsigii sare u kac xoogan inuu sameyn doono filimkan lagu kalsooyay mar kaleeta Prithviraj Sukumaran inuu tiyaatarada ku qabsan doono. Atoorahan filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Jana Gana Mana, kaasoo blockbuster taariikhi noqday, ganacsigiisana 50 karoor ka tilaabay. Markaana tiyaatara dhankaas dabcan wuxuu haystaa Malayalamka iyo guud ahaan Koonfur Hindiya. Wax kastoo kasoo kordha mashruucan waa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan superstar Akshay Kumar oo madaalaha Bollywoodka. Ninka manasta wuxuu duubis ku bilaabay filimka lagu magacaabo Capsule oo haatan shaqadiisa socota ama loo yaqaano Capsule Gill, wuxuuna ka bilaabay dhankaasi gudaha London. Weliba waxaa la sheegay 3 maalmood kahor ay duubista filimkan bilaabay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan xiisaha badan sheeka ahaan wuxuu ka hadlayaa dhibaatadii dhacday hadda kahor 1989-kii, dhuxusha Hindiya laga qodo oo hog ah iyo dhibaatada ka dhaceyso, dad badan ku geeriyoodeen, iyo doorka wuxuu matalaya injineerkii lagu magacaabay Jaswant Singh Gill, doorka uu ku lahaa dadkaas badbaadadooda iyo khatarta uu la kulmay ayuu filimkan dabcan kaga hadlaa. Waxaa tirisho koowaad ka ah Parineeti Chopra. Sidoo kalena muuqaalkan leaked ayaa lagu sameeyey Akshay Kumar oo ujeediyeen garweynna wuu leeyahay garka zingazingaha oo kiyaalo garaada lagu wataa, duubkana uu xiran. Waa dabcan muuqaalka uu ku jira filimka lagu magacaabo Capsule Gill ama Capsule Gill oo dabcan si aan ku talagal ahayn leaked loo sameeyey, kadib lasoo bandhigay. Filimkan shirkadda caanka ee Pooja Entertainment ee Akshay Kumar u maalgelinaysa waa shirkadii u maalgelisay filimkii Bell Bottom. Waxay ka dhigan tahay marka Kumar iyo shirkaddan cilaaqaad wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale tan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Tinu Suresh Desai oo dabcan filimkiisii Akshay Kumar u sameeyey Rustom oo blockbuster ka noqday ama super hit ka ahay oo bilado kala duwan lagu qaatay. Sidoo kaletana Kumar ku qaatay filimkaas National Film Award. Marka Capsule Gill shaqadiisa ku bilaabay Akshay Kumar, waxaa la rajaynaya muddo 45 cishaa gudaheeda inuu kaga bixi doono. Weliba dhankaasi magaalada Yorkshire ayaa shaqadiis ka bilaabatay, dhulweynaha UK ku taalo. Aragtidiina ka dhiibtay marka Kumar oo iska qaraabanaya. Sidoo kaleetana ogaada bisha nagu soo fadlo 11-keedana waxaa usoo bixi doona filimkiisa weyn Raksha Bandhan oo aad iyo aad loo wada sugayo. Wadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo.
No Entry 2 ugu dambeyntii waxaa si rasmi shaaca loo qaaday Janaayo 2023 inay shaqadiisa bilaaban doonto. Kana waa qaybta labaad ee filimkii No Entry oo sanadii 2005 ay sameeyeen Salman Khan, Fardeen Khan, Anil Kapoor. Wuxuu noqday super hit, sidoo kalena wuxuu ahaa filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2005-tii. Hadda directorka lagu magacaabo Anees Bazmee oo filimkiisa ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2 blockbuster noqday, wuxuu shaaca ka qaaday sheekada filimka inuu dhameeyay. Mashruucan hadda waxaa loo diiwaangeliyay magac ahaan No Entry Main Entry, ama waxaa la dhihi karaa No Entry 2. Waxaa soo saare ka ah Boney Kapoor. Wuxuu sidoo kale sheegay, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 10 gabdhood oo kala duwan inay mashruucan kasoo muuqan doonaan. Xitaa gabdhihii dabcan qaybta kuwaa sameysay Lara Dutta iyo gabadha lagu magacaabo Esha Deolne way kasoo muuqan doonaan siday u badan tahay. Marka Salman Khan, Anil Kapoor iyo Fardeen Khan jadwalkooda waqtigii la heli karay soo diyaariyaan. Waxaana lagu heshiiyey dabcan No Entry 2 in duubistiis ay bilaabato Janaayo 2023. Waxay u badan tahay markaas dabyaaqada 2023 in la daawan doono filimkan ama horaanta 2024. Balse sheekada xiisaha badana waxay tahay ugu dambeyntii No Entry oo muddo dheer la sugayay in hadda dabcan lagu heshiiyey waqtiga la bilaabi lahaa shaqadiisa oo Janaayo 2023 la bilaabi doono. Saddexdii hogaamiye lagu yaqaanay kusoo laabanayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstarka la jecel yahay Nagarjuna ayaa soo bandhigay dabcan kaarta idiin muuqato, waana filimkiis la wada sugaya Ghost, kaasoo mashruuc cabsi badan ah. Sidoo kale Nagarjuna wuxuu shaaca ka qaaday muddo 2 maalmood kadib ama 9-ka bishan July in lasoo bandhigi doono teaser kooban filimkan uu directorka mas-uulka lagu magacaabo Praveen Sattaru. Sidoo kaletana waa mashruuc xiise badan. Haatan Akkineni Nagarjuna 100% shaqaan oo dhamaystir. Nagarjuna wuxuu sheegay filimkan cabsida badan, sidoo kale action heer sara inuu lahaan doono, qof kastan uu keeni doono. Waa madaalo ka tirsan dhankaasi fanka Tollywoodka ama Telugu loo yaqaano. Muddo dheer ayuu dabcan shaashada kasoo muuqana, wuxuuna ka mid yahay superstarada sida weyn loo tixgeliyo. Markii la fiiriyay, gabadha lagu magacaabo Sonal Chauhan ayaa atirisho kuwaad ka ah. Sidoo kale Tanagal Banaag iyo gabdho kalena waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Waa filim kale oo dabcan Nagarjuna uu ku xarakeyn doono, sidoo kale tan lagu kalsoon yahay qof kasta inuu keeni doono. Waxaan sugnaa waxay tahay marka 2 maalmood kadib iyo soo bandhigista lasoo bandhigi doono yaa ka dambeeya dilal kala duwan oo filimkan dabcan maadaama uu yahay mashruuc cabsi badan, qof kastana uu keeni doono. Dhinaca kale yaanan ka tegin, gabadha lagu magacaabo Trisha Krishnan ayaa maanta laga soo bandhigay kaarta u qaasa, waana filimka weyne Ponniyin Selvan oo lasugu keenay jilayaasha kala duwan, lana daawan doono 30-ka September ayay qayb ka tahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaana la wadaagna kaartooyin laga soo bandhigay Vikram, actorka lagu magacaabo Karthi iyo Aishwarya Bachchan. Maantana waxaa lasoo bandhigay kaarta u gaaray xidigta caanka Trisha. Waa superstarad awood badan dhankaasi dabcan Tamiilka laga dambeeyo, filimada Telugu dhammaan shirkadaha kala duwan Koonfur Hindiya la shaqeyso. Sidoo kaletana filimka Ponniyin Selvan waxaa directorka Mani Ratnam. Waxaa la daawan doonaa 30-ka September sidaan ka dhawaajinay. Dhammaan luqadaha kala duwan Hindiya lagu daawan doonaa. Filimkan wuxuu leeyahay part 1 iyo part 2. Hadda waxaa qorshaysan in la daawado part 1. Sidaa darteed marka Trisha oo ka mid ah shakhsiyaadka awoodda badan, ayadana maanta waxaa loo hibeeyey kaartadan qaaska ah ee idiin muuqato. Waxaa kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecel yahay Vijay Deverakonda, xidigta aanan ka dhicin Samantha, filimkooda lagu magacaabo Kushi. Haatan waxaa ka cusub in la anba qaadi doono jadwalka saddexaad ee mashruucan. Hore waxaa loogu duuban Bombay iyo sidoo kale Kashmir. Kan waa filim weyn oo pan India movie ah, lana daawan doono dabiiqada sanadkan, gaar ahaan toddobaadka loo yaqaan Christmas week oo ku beegan 23-ka December. Vijay Deverakonda, Samantha hadda waxay isku dayaan dhankaasi Vizag inay aadaan. Waa dabcan gobol caan oo ka tirsan, magaalo caan oo ka tirsan dhankaas luweynaha Telugu ayay tagayaan si ay dabcan ugu soo duubaan qaybo ka mid ah jadwalka ugu muhiimsan filimka Kushi. Mashruucan xiisaha badan waa sheeko isku jirta shactiri iyo jecel ah, romantic comedy ah, fariin waaqici ximbaarsan. Qof kastana wuxuu sugaya isfahanka shaashadii kusoo bandhigi karaa Vijay Deverakonda iyo Samantha oo jiliinka u saaxiibka ah. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Vidyut Jammwal filimkiisa lagu magacaabo Khuda Haafiz oo maalinta berita la saari doono tiyaatarada kala duwan ee gudaha Hindiya, daafaha caalamka, ayaa haatan shaaca laga qaaday mashruuca Vidyut Jammwal in lagu ammaanaya jiliinka uu la imaaday. Inkastoo xugminta ay noqon doonto maalinta berita ah markii tiyaatarka la saaro, laakiin hadda qoryaha qaarkood ee filimada ka faaladan filimka si toos ma aysan kaga hadlin, balse waxay dhaheen Vidyut Jammwal kastoo kusoo jiidan doona jiliinka casriga ah ama heerka sare uu muujiyey oo dabiiciga ah, maadaama filimka Khuda Haafiz qaybtii koowaad sanadkood la daawo si weyn lagu ammaanay Vidyut Jammwal iyo baadigoobka xaaskiisa u galaa markii ay tagtay Bariga Dhexe. Haatan waxaa leeyahay Vidyut Jammwal qaybta labaad Khuda Haafiz 2 wuxuu baadigoob u galaa gabadhiisa oo laga afduubanayo, maadaama si xaaskiisa ay midoobayaan kadib noloshooda gabar kusoo biris laga afduubanayo. Saa darteed marka qolyaha filimada ka fadlan Vidyut Jammwal keliya ayay fiidkan ammaanayaan oo ay leeyihin u daawo filimka Khuda Haafiz, bandhiga cajaa'ibka badan ee uu sameeyey actorka lagu magacaabo Vidyut Jammwal. Sidoo kalena waxaa filimkan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Faruk Kabir ama Faaruq Kabiir oo lagu ammaanay qaybta koowaad sida uu sheekada u dhigay. Ugu dambeyntii Khuda Haafiz 2 waxaa la waqti ahaan wuxuu soconayaa sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha badan 2 saac 26 daqiiqo ama wuxuu soconaa dabcan 146 daqiiqo. Saa darteed Vidyut Jammwal nasiib wacan alaana, maadaama filimkiisa Khuda Haafiz maalinta berita maslaxa la saari doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.